Wanaagsan oo waxaan meel kastoo dunida ka joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka Ifiyo aynu ku eegeyno isbeddelka siyaasadeed ee Puntland ka dhacay caawa ee aan la filaynin ee ku saabsanaa in dib loogu noqon doono doorashadii qabaa'iladu ay odayaashu wax soo xuli jireen ee 60 iyo 60-ka ku salaysnayd, halkaasna ay ku geeriyootay riyadii shacabka reer Puntland ee ahayd doorasho qof iyo coda hala gaaro. Yaa ka dambeeya? See wax u dhaceen? Ayaanu barnaamijkan ku eegeynaa. Waxaa khadka toos ugaga jira magaalada Garowe wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo aan jeclahay inaan wax ka weydiiyey, balse marka hore madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni hadalkiisa daqiiqad ah aan idin dhegeysiiyey marka hore.
Anoo u danqanaya bulshadayda, anoo dareensan duruufaha ku xeeran, anoo garanaya haweenkii ku umulay iyagoo codka bixinaya, anoo garanaya waayeelkii lagu jiidaya wiiljeerka ee codaynayay, anoo garanaya ciyaalkii yaryaraa ee dhabarka lagu siday iyadoo doorashadu dhacayso, anoo og dareenka dhallinyarada mustaqbalka raba, waxaan aada uga xumahay go'aan aynan ku farxayn inaan qaato. Waxaan rajaynayaa anoo u turaya intaas, anoo u turaya mustaqbalka Puntland, inaan halkan uga dhawaaqo in Puntland 8-da Janawari doorasho dhacdo, dadkay matalaya xubnaha baarlamaankana qabaa'ilkii horey ugu midoobay ee xubnaha 60 60 kale lahaa dadkooda ay soo doortaan. Go'aanka maanta soo baxay maaha go'aan u hiilinaya bulshada reer Puntland. Hadday waayeen inay qof iyo cod ku doortaan, qofay raalli ka yihiin ha soo doortaan. Waxaan halka uga dhawaaqayaa inaan u gudbin doono golaha wakiilada qoraalkii aan ku dalbanayay inay lifaaqa soo saaraan. Waxaana insha Allah sida ugu dhaqsaha badan u magacaabaya sida nidaamku ahaan jiray guddigii hawshaas maamuli lahaa. Waxaan u rajaynayaa Puntland nabadgelyo, waxaan u rajaynayaa midnimo, waxaan u rajaynayaa horumar, waxaan u rajaynayaa dimuqraadi.
Hagaag, kaas waxau ahaa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo goordhow ka hadlay magaalada Garowe. Haatan toos waxaan ugu gudbaynaa ama isla magaaladaas. Wasiir Maxamuud, waa maqashaa?
Cabdixaafid, si fiican baan ku maqlayaa.
Hagaag, waqtigaaga waa kaaga mahad celinaynaa. Puntland waxaynu la soconaa muddo dheer arrintii doorashada qof iyo coda laga soo shaqaynayey, golihii deegaanka lagu guulaystay, hadday rabtoba 100% sidii la rabay ee noqonin, laakiin wixii hore ayay dhaantay. Waxaad awrta soo dhaamisaanba caawa meel cidlaabaad ku furteen baa laleeyahay, waa maxay sababtu?
Cabdixaafid, aad iyo aad baad umahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayaa waktiga iyo maaragtay waraysigan. Runtii sidaad la socoto, doorashadu mudday soo socotay, guulaha laga gaadhay 70% badankeedii waa la qabtay golihii deegaanka dhammaantii. 7 degmo wax ka yar baa harsan iyo intii duruuftu ku xeerayd oo 10-ka degmo ahayd. Degmada Laasqoray iyo 3 degmo gobolka Nugaalah oo keliya baa ka harsanay 37-kii la qoondeeyey marka hore, marka laga reebo maaragtay 10-ka degmada maaragtay gobollada SSC ah. Waxaa dhacay, Cabdixaafid ow, doorashadan dad siyaasiyiin ah, dad ah maaragtay madaxdhaqameed ama isimo ayaa isu kaashaday, iyagoo muxuu ahaayey runtii abaabulka ay qayb ka ahaayeen oo ay ku daabnayd dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo gacmo shisheeye intuba, oo aanay Somaliland laftigoodu ka madhnayn. Dad badan baa isu kaashaday. Dadkaa isu kaashaday waxay sababeen siyaasiyiin reer Puntland u dhashay inay ku qanciyeen inay doorashada ku dagaalamaan oo ay yidhaahdaan ama 66-kii baa lagu noqonaya ama waa la isku dilaya. Madaxweynuhu isagoo u turay dadka reer Puntland in doorashada la isku dilo oo la isugu dilo in dadka loo diido inay codkooda wax ku doortaan, rabitaankooda madaxda ay doonayaan inay doortaan, iyo in tii qabaa'ilku soo xuli jiray wax lagu doorto. Madaxweynuhu wuxuu doorbiday inaan dagaal ka dhicin dalkan. Waxa uu go'aansaday maaragtay iyadoo hore guddiga doorashada u muddeeyeen 25-ka February in doorasho qof iyo codi dalkan ka dhici doonto, haddana go'aankaas ayuu qaatay si u kala badbaadiyey in la isku dilo doorasho. Waxaanu yidhi waxaa lagu noqonayaa doorashadii qabaa'ilku 66-ka xildhibaan soo xuli jireen. Sidaasaa waxu dhaceen.
Waa hagaag, yaa ka dambeeya arrintan inay sidaa kusoo gabagabowdo? Waxaad sheegtay dowladda dhexe ayaa gadaal ka riixaysa, Somaliland ayaa sheegtay, annagu wax caddayna ma hayno. Maxaad adigu caddaynahaysaa arrintaa ku saabsan?
Runtii dowlad baanu nahay oo dee xogta waanu helaynaa, oo waxa weeye xogta qofkii loo soo dhiibay baa kuu keenaya. Waxaana la ii diray waana i anfici weyday inaan dadkayga dhibaateeyo.
Hay-adihii lacagta baanu muxuu ahay mas-uul ka nahay oo waanu helaynaa sida transactionada u dhacaan. Marka proof baanu haynaa dowladda federaalka iyo siyaasiyiinteedu inay lug ku lahaayeen Puntland doorashada in laysku dilo oo lays hortaago doorashada qof iyo cod, oo loo arkayay Puntland Soomaaliya inteeda kale inay dhaaftay haddii doorasho qof iyo cod ay ka hirgasho.
Marka waa maxay danta ugu jirta dowladda dhexe in Puntland doorasho qof iyo coda ay ka hirgasho, dhibaataday ku qabto haddii dalka qayb ka mid ah ay doorasho qof iyo coda ka dhacdo? Dalkoo horumar gaaray iyo dadkoo horumar gaaray weeye, nidaamka qabaligaa baana soo dhammaanaya.
Sidaad la socoto, dowladda federaalka madaxdeeda joogta, madaxweynaheeda hadda jooga iyo maaragtay institutionadiisu, doorashadii golaha deegaanka markii Puntland laga qabtay ee lagu guulaystay umaanay habalyeynin, kalamana aanay shaqaynin. Waad la socotaa madaxweynuhu inuu masaajid istaagay inuu ka yidhi 24 maalmood bay Puntland ku burburaysaa, iyadoo 24 sano soo jirtay. Intaasoo dhan waxay caddayn u tahay inay aad dowladda dhexe uga xumayd horumarka Puntland gaadhaysa oo dhinaca dowladnimada iyo institution buildingka iyo democratizationka inay aad uga xumayd. Dhibaatada koonfur ka jirta oo dowladdu dhexe ay maarayn kari weyday inay dalkii maamusho, inay aragtay Puntland oo yani dowlad goboleed federaalka ka mid ah inay ismaamusho, dowladihii hoosena qabanayso, madaxweyne iyo maaragtay madaxweyne ku-xigeenna dadku dooranayaan. Arrintaasi waxay la noqotay in la kala tegey. Markaa si Puntland loo soo celiyo waa in colaad iyo dagaal lagu furo. Dabcan way furtay, laakiin madaxweynaha dowladda Puntland Said Cabdullahi Deni waa uu ka danqaday arrintaas. Waxa uu yidhi waxaynu ku kala badbaadi karro oo tii hore la yaqaanay ahaa ha loo baydho.
Hagaag, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud hadalkaas marka uu lahaa, dadka qaarna sidaa adugu hadda aad u dhigtay ayay u fasireen, qaarna waxay u fasireen war dhiig daata iyo colaad, meeshaan nabadda ayaan la keenin. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ii caddayn eedaynta aad usoo jeedinaysay dowladda dhexe iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in arrintaanu ay kusoo gabagabowday sida tan iima cadda. Maxaad caddayn oo idinku haysaan ayaga iyo gurubyada kalood eedeynaysaan oo Somaliland ka mid tahay?
Waxaanu haynaa ficiladii siyaasiyiinta, muxuu ahaay, madaxweynuhu ka mid yahay oo ra'iisul wasaaruhu ka mid yahay ay ku hadlayeen. Waxaanu haynaa, muxuu ahaay, sidii transactionadii hay-adaha maaragtay lacagta lasoo mariyo. Waxaanu haynaa shakhsiyaadkii, muxuu ahaaye, lagu aaminay inay xogta inay wax ka fuliyaan.
Arrintaas, Wasiir Maxamuud Raallow, arrinta ku saabsan lacagaha iyo waa markii labaad ku celisay, maxaad ula jeedaa waxaanu haynaa cadaymihii dhaqaalaha lacagta?
Waxaad og tahay lacagtu baasha la yidhahdaa isma qariso, iyadaa is sheegta. Marka waxaan ognahay dowladda dhexe inay lacag ku bixisay in la burburiyo, dagaal ka dhaco dalkan. Waxaan ognahay siyaasiyiintii u tafaxaytay inay burburkaa ka qayb qaataan, oo senatare leh, oo xildhibaana leh, oo wasiire leh, oo hay-adda sirdoonka leh. Xog fiican oo dhammaystiran oo aan lagu dib loogu noqonayn baanu ka haynaa, Cabdixaafidow.
Maxaa nagala wadaagi kartaa?
Runtii dee in aan idinla wadaago, muxuu ahaaye, wax fara badan kordhin mayso, laakiin haddii loo baahdo, waxa weeyaan dee siyaabo dowladdu wax u sheegto oo kale ayaa jira. Waa laga dhigi karaa public, waa laga dhigi karaa, laakiin waxaan ku caddaynaya, Cabdixaafidow, inaanu evidence u hayno, aanu marag u hayno dowladda dhexe inay ku lug lahayd in qalalaasa ka dhaco, inay diyaarisay hay-ado warbaahineed oo si live u tebiya haddii qalalaasa dhaco, inay dad abaabushay oo tidhi qalalaasaha rida, inay siyaasiyiin abaabushay oo tidhi khasab dagaal ha dhaco, ku dagaalama inaan dimuqraadiyadu dhicin. Intaasoo dhan baanu caddayn u haynaa.
Waa hagaag. Waa maxay waxa aad Somaliland ku eedeynaysaan, maadaama ay Somaliland tiri annagu waa goosanay, gooni baanu u go'nay, Soomaaliyana inteeda kale shuqul kuma lihin? Waa maxay waxaad ku eedeynaysaan oo caddayn ood haysa?
Muxuu ahaa, siyaasadda Soomaalida way isu dhuun dalooshaayo, way isxushan tahay meelay joogtaba. Waxaan ognahay inay guddiyadii halkan yimi, dadkii yimi inay ka mid ahaayeen siyaasiyiin ka soo shaqeeyey Somaliland, caan ku ahaa manipulationka, yani siyaasadda rogrogideeda iyo maaragtay malagaskeeda caan ku ahaa, inay ka mid ahaayeen raggii maanta go'aanada soo saaray inay ku jireen. Marka waa xog baa loo hayaa, iyada laftigeeda waxaa loo hayaa caddaymaa loo hayaa.
Laakiin ilaa haatan wax caddaynana lamaadan wadaagin, dadkaasna lamaadan sheeginin. Sidee ku ogaanaynaa waxa aad noo sheegay, sidii caddayntaad haysay inaanu xaqiijino si bulshadana daawanaysa ay u ogaato?
Dowlad waxaanay ogeyn iskama sheegto, Cabdixaafidow. Raggii maanta go'aanka riday oo yidhi dowladda baarlamaankaanu u kordhinay, sanad u kordhinay, doorashadana sideedii ha lagu galo, siyaasiyiin caan oo lagu yaqaanay Somaliland inay kasoo shaqeeyeen, muxuu ahaayey siyaasadda malagiskeedana lagu yaqaanay, oo raggii mas-uulka ka ahaa Laascaanood Somaliland inay qabsato ka mid ahaa ayaa ku jiray raggii go'aamada maanta akhriyayey ka mid ahaa.
Waayahay, haddii aynu kasoo tagno dadkaas aad eedeynaysaan oo Somaliland iyo dowladda dhexe madaxweynuhu ka mid yahayba iyo ra-iisul wasaarahaba aanu kasoo tagno, ayagoo nala joogin, eedeyntaasna aanan caddayn karinin, adinkana laydinkaga fadhiya inaad soo caddayntaa keentaan. Haddaan intaa uga gudubno, mustaqbalka siyaasadeed ee Puntland shacabka gacantooda in badan kuma jirin. Markii ugu horreysay oo haatan shacabka gacantooda wax kusoo noqdaan waa tan ay kala daaratay oo haatan ay muuqato in nidaamkii qabiliga lagu noqonayo. Maxaa laga baran karaa dhowr iyo labaatanka sano Puntland ay jirtay inaysan weli ka gudbinin nidaamkii qabaliga ahaa oo ay u dabran tahay?
Cabdixaafid, waxaad la socotaa nidaamka qabaliga ah in wax lagu doorto dad bay business u ahayd, baacmishar u ahayd, xirfad u ahayd, tira dadah oo ah elite gaar ah oo maaragtay lah isima leh oo siyaasiyiin leh ayay ahayd, xero u xidhan oo weliba dadka waayeelka, dadka waaweyna. Waad ogtahay baarlamaanka dhalinyara kama qayb gasho. Waad ogtahay muxuu ahaayey inta badan waxa weeyaan dadka siyaasadda ku jira waa dad waaweyn oo dadkii xilligii Soomaaliya wax bartay u badan. Sababta waxa weeyaan waa in isku xidhan oo yacni matalan odaygu markuu soo xulo xildhibaan, xildhibaankiina wuxuu hadhow amrayaa waa inaad hadhow wasiirkan aniga isoo marisaa oo aan kula ogahay wasiirka ciddaad ka dhigayso. Muxuu ahaayey waa chain isku xidhan oo maaragtay dad gaara u xidhan oo bacmishar u ahayd oo isu baahan. Odaygii haddii laga tegi maayo inta wax la xulayo oo xildhibaan xulis ku imanayo, wasiirkuna ku imanayo, odaygii iyo xildhibaankii inay isla qorsheeyaan. Yacni dan gaara oo u xidhan bay ahayd labadaa group oo isku xidhan ilaa iyo la helo in la tuuro taas oo dadku ka kaaftoomaan. Waxa weeyaan arrintaasi way soconaysaa.
Hagaag.
Oo la helo siyaasi ku dhacle, la helo siyaasi ku dhacle oo maaragtay yani ku dhiirada inuu ka gudbo nidaamka, la helo maaragtay laga gudbo caqabadaha kale ee caawinaya oo ah maanay gacmo ka shisheeya Puntland in maaragtay laga gaashaanto oo ay meesha ka baxaan. Waxa weeyaan waxyaabahaasi waxay u badan tahay inay sii jiitami karaan oo jiri karaan.
Groupka Aranjan la yidhaahdo isku duuban waxa ay ku guulaysteen ayaa la leeyahay doorashadii qof iyo codka ahayd oo iyagu ay lahaayeen wakhtigaad ku kordhisanaysaan inay fashaliyaan tii qabiilkana dib loogugu noqdo. Madaxweynaha Siciid Denina uu caawa aqbalay, adiguna aad mara ka tahay. Guuldarrada ma aqbalaysaan?
Guuldarrada waan aqbalaynaa. Sabab aan u aqbalaynana waxa weeyaan waxaan u sababaynaynaa annagu inaan madaxweynuhu inuu dalka u turay in doorashada laysku dilo iyo iyadoon laysku dilin maaragtay xaq ma ahayn, laakiin xal bay ahayd in iyadoon laysku dilin doorashadii la galo, dadka reer Puntland ay arkaan muxuu ahaa cidda u turaysa. Intaasun bay ahayd arrintaasi.
Puntland dagaalo badan ayaa ka dhacay intii hada dowladdaanu ay jirtay, kuwii bariga hadday ahaan lahayd, kuwii baarlamaanka hadday ahaan lahayd. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin isdilid ma ahan waxaad badbaadinaysaan, waxaad badbaadinaysaan waxaad maareyn weydeen arrintii, sidaa awgeedna in arrintii qof iyo cod halka ay ku fashalanto ayaad marti gelinaysaan. Ka warran arrinta ayada?
Maya, runtii waa la maarayn kari lahaa, hase ahaatee waxay isa soo taagtay in laysku dilo oo dee qof maaragtay siyaasiyiin madaxweyneyaal doonaya oo dowladda federaalka ku daaban iyo gacmo shisheeye haddii ay ku dhiiradeen inay baarlamaankii dalka weeraraan iyadoon wax problem jirin, isagoo shaqadiisii haysta, hadday ku dhiiradeen inay caasimadii soo geliyaan hub waaweyn soo geliyaan iyo maleeshiya soo geliyaan, madaxtooyadii ku liishaamaan oo rasaastu dul hoganayso, yani waxa weeyaan in dagaal laga baajiyo baa loo fekeray, laakiin lama maareyn kari waayen, waayo haddii lala dagaalamo laga awood badnaa waa lala dagaalami karayey, laakiin in laysdilo macno badan ma keenayn. Si aan laysuba dilin waxaa dhaanta in go'aan aan laysku dilin la qaato.
Hagaag, haddii aynu annagoo barnaamijkan soo gabagabaynayna, waxaa dadka qaarkood ay leeyihiin arrintaanu Puntland gudaheeda way ka weyn tahay, dowladda dhexe waa ka weyn tahay, dowlado shisheeye ayaa ka dambeeya. Dadka qaarna waxay leeyihiin maya, qoysaskii Puntland wada dhistay baa ku heshiin waayey oo gawda isku haya oo siyaasadoodii ay degi la'dahay, taasoo fadeexad weyn u ah reer Puntland. Ma waxaa jira waddamo shisheeye oo arrintan lug ku leh?
Mise idinka gudihiina un weeye arrintu?
Maya, horta reer Puntland maaha oo keliya, waayo reer Puntland oo keliya hadday tahay waa la maarayn kari lahaa. Ilmaadeer waa in istaqaanaa la yidhi, waa la maarayn kari lahaa. Gacmo shisheeye waa ku jiraan, dowladda federaalku si mugli bay ugu jirtaa, shaqay ka dhigatay. Muxuu ahaaye shakhsiyaadka muxuu ahaayey ugu caansan siyaasadda dowladda federaalka aan shaqo kala haynin oo shaqada ugu hawl maalmeedkooda ahayd xasarada Puntland sidii loo aloosi lahaa, kuwa siyaasadda ku taageeraya dowladda federaalka oo cunaqabatayntii laga
Dad badan baa siyaasadda dowladda lahaa caanka ah. Maxamuud, yaa ula jeedaa shakhsiyaadka ugu caansan?
hay'adda nabad sugidda ee qaranka ku jirta, wasaaradda amniga ku jirta, wasaaradda arrimaha gudaha ku jirta, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ku jira. Waan ku caddaynayaa, evidence-na waa loo hayaa. Dowladaha ku taageeraya cunaqabataynta hubka laga qaado, kuwa ku taageeraya in maaragtay deynta la cafiyo si deyn kale loo qaato, iyadoo weliba dowlad mas'uula oo lagu kalsoon yahay oo musuq ka maray aanay joogin, dowladda dunida ugu musuq maasuqa badan, wax maaragtay xisaab nidaam xisaabtanahoo fiican aan lahayn, musuqeedu caanbaxay. Cidda ka cafiyaysa deyntu waa cidda doonaysa inay Soomaaliya burburto, waa cidda doonaysa inay dowlad wanaag iyo siyaasad degan iyo dowlad degan aan la gaadhin, cidda doonaysa weeyaan inaan democratization ka dhicin Soomaaliya iyo Puntlandba. Dowladahaasaa ku taageeraya, waayo adduunka lama arag dowlad corrupti oo la leeyahay deyn baa laga cafiyaya oo deyn bay qaadan doontaa.
Ku soo dhowow applicationka casriga ah ee Bayc. Bayc waa application casri ah oo kuu fududaynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo lacagta uu ku helayo loo diruhu moobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa kaash. Si aad lacag u dirto, la soo deg applicationka Bayc ama booqo website-keena www.bayc.com. Haddaba macmil, samayso akoon cusub, kadib geli lacagta iyo.